Galo, laakiin saddexdii aan ka soo qayb galayba arrimo xasaasiya ayaan ka hadlay. Markaan noqday 2017kii, dadka waxaan u sharaxay Heritage waxay tahay iyo waxay qabatay iyo shirkaasi wuxuu ahaa baan maqaal ballaaran ku soo bandhigay. 2018kii, oo siduu sheegay guddoomiyuhu ama qaybiyuhu, fantasiyo weyn meeshan looga dhigay isdhexgalka Geeska Africa, xilligaasoo Prime Minister Abiy uu ka hadlay inuu Soomaaliya iyo Etoobiya midaynayo. Dad aad iyo aad xilal waaweyn ka haya Soomaaliyana ay madasha yimaadeen. Anigu waan ka yar biyodiiday arrintaas. Laba maqaaloo isdaba jooga oo integration ka hadlayna waan ka qoray, anigoo markaa ku dootamaya waryaan diyaar u ahayn in la isdhex galo. Conclusionka aan gaadhay wuxuu ahaa inaanay Etoobiya diyaar u ahayn isdhexgal, arrimo iyada sabab gaar u ah. Xilligaas loo fantasiyeynayay in Etoobiya iyo Soomaaliya iyo deegaanka laysku soo meheriyo, haddii aad rabto. Meesha hadda dagaaladu ka socdaan oo Northern Ethiopia la yidhaahdo, ciidamo 400,000 gaadhaya baa ishor fadhiyey triangle-ka Tigray, Eritrea iyo Amxara region. Marka waxaan is idhi dadkii markaa integration ka hadlayay waaqiciga geeska kamay warhayn. 2019 markaan halkan ka noqday, iyana aad baa looga hadlay arrinta geeska, laakiin waxaan ogaa in weli Etoobiya arrimaheedu aanay dhammaan. Maqaal aan leeyahay "Is Ethiopia too big to survive?" Ma noolaan kartaa, ma jiri kartaa Etoobiya, 2019kii aan qoray, saddex scenario oo Etoobiya la soo gudboonaan karana aan sharaxay: complete secession ama disintegration inuu ka dhacayo, Balkan style disintegration inuu ka dhici karo, iyo ta saddexaad oo ahayd in dalalka qaarkood ama qaybo qaarkood ay ka xoroobi karaan Etoobiya. Saddexdaas weji maanta weli badka way ku jiraan, goobtana way yaallaan. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado sidaan u arko mawjadaha Geeska Africa iyo permanent stability haddii loo heli karaba. Marka afar arrimood ayuu maa si deg dega u taabanayaa. Waxaanu haystaa baan u malaynayaa 15 minutes. Mawjadaha Geeska Africa yaa mas-uul ka ah? Xaggee ka imanayaan? Source waa halkii? Waxaan ku raacsanahay Cali Ciise siduu u kala qaybiyey Geeska Africa. Maqaalka aan sheegayna kii 2018 aan ku soo qaaday, Greater Horn of Africa iyo the really original Horn of Africa. The original Horn of Africa waa Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Eritrea, Sudan. Marra way geli kartaa, laakiin hadda waaba soo gashay maadaama iyaga Etoobiya ay dagaalla ku jiraan. Deegaano Etoobiya ay haysatana Suudaantu ilaa 1920skii ay sheeganayso. Mawjadaha Geeska Africa ka taagan looma sinna. Waxa lagu soo kordhiyey ama cidda keenaysa dhibaatadana ama dalalka keenaya uma sinna. For example, Jabuuti waa recipient dhibaatooyinka ka dhaca Geeska Africa inay ku soo maaxdaan mooye, weli iyadu dhibaatooyinka may samayn. Aniga say ila tahay, shalayna waa laga sheekeeyey mowduuca, mowduucu egna 2019kii Jigjiga waan ka akhriyey. I think state formationka waxaa la yidhaahdaa qayb weyn ayuu ku leeyahay. Unlike many other Western scholars oo Etoobiya aad iyo aad u xusi jiray inay tahay dalka keliyaata ee Geeska Africa ama Africaba dalka ah, anigu waan kaa ka duwanahay. I subscribe myself to the school of thought of John Markakis. Etoobiya weli dowlad may noqon. 3000 ee sano ee Etoobiya la sheego, it was an era of warlords. Haddaad Tedros soo qaadato, haddaad Yohaniskii Tigre soo qaadato, haddii kuwii ka horreeyay aad soo qaadato, warlords isku eryanaya gobollo ayay ahaayeen. Minilik wixii ka dambeeyey baa Etoobiya some sort of modern state noqday, waana lafac Somali modern nationalism oo xilligii sayidkii wixii ka dambeeya. Marka Menelik empire-kii uu abuuray ayaa really Ethiopia state, laakiin state incomplete ah oo periphery-ga weli aan ka talin ilaa maantada, gacanta ay ku leeyihiinna ay kooban tahay weeye horta Ethiopian stateku. Kuwa kale ee Soomaaliya iyo waa post colonial state. Markaa dhibaatada ugu weyn ee Geeska Afrika ka dhacda oo inta badan loo aaneeyo failure of governance, waxaan isleeyahay dhibaatooyinka iyo mashaakilada empire-ka Etoobiya uu keenayo ayaa horta waa saldhig. Labada haddaba iskuule hadda, two schools of thoughts, kolba Etoobiya lagu hardaamiyo ama lagu leexaamiyo, waa iskuulka Markakis, John Markakis uu madaxa ka yahay, iyo Francis Fukuyama oo 5-tii sane ugu dambeysay Etoobiya aada loogu soo macsuumayey oo isna fikir cusub keenay. Labada nin fikradooda in kala sheego, John Markakis wuxuu aaminsan yahay Etoobiya inaanay state formationkoodu complete garoobin ama aanu dhammaan. Meelaha dhibaatooyinka ku ah in aanay ama calaamado waa inaanay Etoobiya state completionkeedii aanu weli dhammaanna waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo weli aanay gacan adag ku hayn. Canfarta ayaa ka mid a, Binishaangulka iyo Oromooda qaarkood. Fukuyama isagoo markii hore khaldamay oo yidhi taariikhdii liberal school of thoughtkii adduunku waa ka dhammaatay, The End of History essaygiisii marka dambe buugga u wareejiyey baa markii dambe wuxuu qoray inuu khaldamay markuu arkay buuggan yar uu u bixiyey The Politics of Identity, siyaasadda ku dhisan aqoonsiga jinsiga ama identity. Taas Etoobiyaanka dad badan baa jeclaaday, sababtoo ah wuu criticize garaynayaa, wuxuu aad iyo aad u cambaaraynayaa Fukuyama fakarka ku dhisan ama siyaasadda ku qotonta waxa la yidhaahdo sheegashada cidda aad tahay. School of thoughtkaasoo runtii Etoobiya aada ugu xoog weynaa ilaa lixdameeyey markii laga soo bilaabo, nuxurna uu ahaa dhaqdhaqaaqyadii Etoobiya ka soo dhacay from 1960s ilaa imika. Arrintan national questionkuna ay ahayd arrinta keliyata Etoobiya siyaasaddeeda iyo arrimaha mujtamaceeda qiimaysa, ayaa Fukuyama wuxuu isku dayey inuu taa cambaareeyo. Therefore Itoobiyaankii ay aad u qabsadaan taa, ayagoo taa isla ku maydha fakarkii uu John Markakis inta badan 60 sano Etoobiya wax ka qorayay ee ahaa Etoobiya dowlad ma noqon karto haddii periphery regionsku aanay aqbalin. Ilaa iminkana ma aqbalin. Weliba waxaan idinla qaybsanayaa John Markakis inuu si fiican u qeexayo in Soomaalinimadu ay caqabad ku tahay completion of state of Ethiopia. Marka waan la yar yaabaa dadka yidhaahda Ethiopian baan nahay, Ethiopian baan nahay, Ethiopian baan nahay. It is too early to claim that. Ethiopian baan nahayna laguma bedeli karo Somali mentality ama Somali sentimentiga. Haddii aad u fiirsato marka why Ethiopia is the source of turbulence in the Horn, mawjadaha deganaansho la'aanta, just dib un u yaraac, haba ka soo qaadin 1900kii iyo dagaaladii sayidka ay isla galeen. 1963 Soomaaliya Etoobiya dagaal baa ka dhacay. Etoobiya aad iyo aad ay uga xoog weyneyd. 1974 dagaal iyo abaaro iyo inkaar inkaaran ayaa ka dhacday Etoobiya, dalka deegaan kale isagoo iska deganaa. 1991 Soomaaliya civil war baa ka dhacay, laakiin gacan weyn oo Etoobiya ay ka dambeysay, ama ha noqoto jabhadihii ay hubeynaysay Etoobiya ama Mengistu oo markii uu hub helay aad iyo aad ugu isticmaalay hubkaas in uu xoogag Soomaaliyeed oo legitimate question yeelan kara, laakiin my enemy's enemy is my friend. From 1974 ilaa 1991 intay TPLF-tu qaadanaysay dalka awooddeedana, iyana dagaalo ba'an ayaa ka socday aagga Etoobiya oo dhan. Soomaaliya more or less way iska deganayd, Jabuuti way deganayd, dabku wuxuu ka holcaayay Ethiopia. 2007 Malas iyo kooxdii TPLF-tu dab kale ayay ka holciyeen Geeska Afrika, including inay Xamar madaxtooyadii weeraraan, shacab badanna Muqdisho ku tilaan. From 28 to 2012 massacreka maanta ka dhacaya TPLF-ta regionkooda ayay iyagu ka geysteen dowlad deegaanka Soomaalida, oo waxyaaba dee hadda aad ka dheragsan tihiin ay ka sameeyeen. 2020 to up to now waxaan adduunka weli ka dhicin ayaa ka socda Etoobiya. Isqalato aad iyo aad u foolxun ayaa iyana ka socota.
You can see if you just go the timeline of the history of this region in turbulencega aynu ka sheekaynayna iyo deganaansho la'aantu ay Etoobiya nuxur weyn u tahay. And marka in had iyo jeer aqoonyaanka Etoobiya ay eedda ka wareejiyaan Etoobiya oy markaas Soomaalida saaraan, gaalada iyo reer ajnabigana ay ka dhaadhiciyeen dhibta Geeska Africa inay Soomaaliya tahay, waxay focuska saareen, waxay u bixiyeen Somali irredentism ama gardarrada iyo sheegashada dhulka Etoobiya ay Soomaaliya sheeganayso. Waa xasuusataan Professor Mesfin Woldemariam buuggiisii The Problem Child of Africa, Somalia the Problem Child of Africa. Waxa aad iyo aad adduunku u qaatay inay Soomaaliya tahay madax wareerka Geeska Africa. Maqaal marka anigu shakhsiyan Faysal ahaan aan ugu jawaabay 1996, anoo ereyadiisa soo qaadanaya, I argued that if Somalia is the child of Africa and the child is sick, watii hadda yarkii halkaa gadaasha uu ka sheegayay, let's look at the mother that produced this child. If the child is sick, waa inaad hooyadiina daweysaa, because reerku haddii qof waxa la yidhaha uu ka buko, reerku waa wada bukaa. Marka Masfin anigu waxaan ku lahaa, maybe the mother Ethiopia itself is sick. Runtii Soomaaligan uu gardarrada saarayo, irredentismka ku tilmaamayo, dhibta ugu weyni waxay ahayd dhibaatada Etoobiya ka taagan, dhulboobka Etoobiya ay samaysay, colonial iyo imperial systemka Ethiopia samaysay. As a matter of fact, Ethiopia has a distinct class, meel iyada gaar uga qoran Africa, laakiin ay la wadaagto dhowr dal oo kale, magac ay la wadaagto dhowr dal oo kale ayay leedahay. Ethiopia is the only surviving empire in the world. Dalka keliya ee imberadoriyad aan waxaan ugu yeedhaa imberadoriyadda khaayistay, dalka keliya ee imberadoriyad ah ee Africa ka dhashay waa Ethiopia. Waxay la fac tahay the Turkish Empire, the Russian Empire, the Austro-Hungarian Empire. Wax alla wixii empire adduun ka dhacayna wuu baaba'ay. It's a natural law of history that empires disappear in modern society, because Fukuyama fikirkiisa uu diidan yahay ee ah identity politics somehow has some strength. Xataa Maraykankaas 400 sano soo naasnuujinayay dimuqraasiyadda, maanta waad arkaysaan identity politicskii in la carbiyo oo madowga waxooda loo ogolaado oo Mexican Americanka waxooda loo ogolaado oo cid kasta baa la maraya. Marka Fukuyama cannot really dismiss identity. It's a powerful. The question is, can we tame? Ma la carbin karaa identity politicsiga? Waxaan jeclahay oo keliyaata empiresku inay baaba'ayaan in aan ku soo qaato Paul Kennedy oo book very decisive research ku sameeyey The Rise and Fall of Empires. Bimacni naturally waxaa la gaadhaa sheekada uu John Markakis sheegayo oo ah empireku inaanu qaadi karayn, maamuli karayn, fund garayn karayn peripheryska. Gobolkan Soomaalida hadda durbaanka laynoogu tumaya le intaasoo boqoloo milyan baan lana siiyaa. 90% of the budget is subsidized by the empire, but the empire kuwii subsidize garaynaya oo Oromo region ka mid yahayna, they want some share of their stake. There would be a time in history la gaari doono uu empireku uu hayn kari waayo, marka ay u soo noqdaan inay boobaan si ay kharashka u helaan, in ay boobaan resourceskii regionku lahaa. Taasina conflict weyn bay keentaa. Taasna I think my colleague Jawaria is an expert on how Somali resources are at the behest, sida loo rabo in hadda loo boobo. Intaasina dagaallo culus oo inaan weli arag keeni doonto xaggeenna. Meeqa minute bay hadhay? Okay. Let me just jump and go. Meles contributionka Ethiopia waxa ugu faa'iido badan, kharash waalidiisa iska dhaaf, waxa ugu inkaaran uu Ethiopiana u sameeyey, innagana inagu sameeyey Soomaali ahaan, anigu saan u qabo, waxa weeye jiil cusub oo Soomaalinimada, in my opinion, threat ku noqon kara ayuu abuuray. This is the first time in Somali history jiil cusub oo Soomaalinimadii question garaynaya. The Kenyazation of the Somali region baa hadda dhacaya. Kenyan Somalis were the first to say, we are Kenyans, this is us, Ama nagu qaata ama nagu daaya. Hadda Malas wuxuu ku guulaystay inuu jiilkaas sameeyo, jiilkiibaa hadda meel kasta jooga. Let me just quickly go into my recommendation. Haddii la rabo in turbulencega laga baxo, wasiiru khaarijiyihii Jabuuti shalay murtida uu ka tegay waxa weeye, we need to look where the illness, cudurku meeshuu ka jiro waa inaan taabanaa. Where are the challenges? Where is the disease? In my opinion, the Ethiopian empire is a problem. Sidii ay loo empireka loo maareyn lahaa waa talada ku jirta sidii turbulencega wax loogu samayn lahaa. Number two, waa in shared value ama wax la isku wada raacsan yahay dhowrkaa milyan ee Geeska Afrika ku nool la helaa. Haddaynaan value wada lahayn, si kastoo loogu fantaseeyo integration iyo wax wada qabsasho way adkaanaysaa. Cudurradii meesha yaallay haddaan la daweyna, mawjadaha siyaasadeed way soo kacayaan. Common understanding of history. Etoobiyada hadda isdiriraysa, waxaan TPLF baa xoogga rabta iyo ku soo noqonaysa iyo all those are propaganda in my opinion. Waxa ugu muhiimsan ay isku haystaan Amxara, Tigre and Oromo waxa weeye, what type of history does Ethiopia have? War waa maxay taariikhda meesha laga sheekaynaya? Mid kastiba taariikhdiisu haystaa. There is no single history of Ethiopia except the one that the power oo meesha haysta uu dhigi rabo. Xataa Tigreega iyo Amxaaraga nuxurka weynay isku dagaalamayaan waxa weeye, who owns the 3000 years of civilization? Tigreegu iyagaa sheeganaya, Amxaaraguna iyagaa sheeganaya, and there is a serious debate among Ethiopians marka taa dhex gasho. Innagana sidoo kale historygii dibadda baan ka naallaa. Marka shared history haddaanu jirin, dal ma noqon karo. Haddii markaa la rabo saddexdaa qodob inagoo eegayna, ta afraad waa inaynu technicians noqonnaa. What is stability? Can we make a checklist of stability? Waxyaabo la odhan karo out of the 10 points stability laga rabay, eight or nine bay Jabuuti haysaa. Ethiopia has only two. Therefore there is this road la rabo in Ethiopia marto. Soomaaliya checklistigii afar bay ka haystaa. Haddii maantoo dhan lagu qayliyo, you cannot have project implementation and project management. Haddii aynaan evaluation of stability aynaan samayn karin, haddaynaan index ama checklist u soo saarin oo threshold meeshii la lahaa stabilitygii waan gaadhnay aynaan lahayn, waxay noqonaysaa discussion daba furan. Therefore waxaan rabaa in aynu ku adkaysano technician camal in loo abaaro issue. Waa mahadsantii.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Faysal Roble. Haddaan nuxurka hadalkiisa aan soo koobo, waxa weeyaan isagu dhinacan Etoobiya uu leeyahay sababtan maanta maxay ahayd qalalaasahan iyo maxay ahayd xasilooni darrida Etoobiya u sababa sidaan u dareemayno. Bal de fikirka inay walaasheen la qabtaan eegayna insha Allah. Hadalka waxaan u wareejin doonaa Doctor Juwera oo iyadna naga siin doonta aragtideeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa asxaabta kasoo qayb gashay shirka iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Heritage Institute. 2018kii markii ugu horeysay aan shirkan imid, waxaa laga hadlayay isbeddelka ka dhacay Ethiopia iyo si guud the new hope oo ka jira the Horn of Africa. Waxaana la joogay Dr. Cabdiwaasac Baday oo ka socda xagga federaalka Ethiopia iyo mas-uuliyiin kala duwan. Runtii jawiga aad buu uga duwanaa kan maanta. Marka waxaan rabaa inaan isweydiino halkee wax ka khaldameen saddexdii sano ugu dambeysay, 2018 laga bilaabo ilaa iyo maanta. In badan waxaan ka hadalnay dagaalka Ethiopia ayaan ku celcelinay in badan iyo saameyntuu leeyahay iyo qaabku u saameeyay Horn of Africa oo dhan. Laakiin dagaalkan siduu ku dhashay, maxaa khaldame? Marka aan taas si fiican u fahmo oon si fiican u qeexno un baan ka hadli karnaa solutionkana. Marka dabcan focuskayga wuxuu yar noqon doonaa Ethiopia, waana iga raali noqonaysiin, af English badan baan isticmaali doonaa. Marka ugu horeyso, waad ka dharagsantihiin xaaladda dagaalka hadda ka socda Tigray, gobolka Amxaarada iyo deegaamo kale uu saameeyey dagaalka sidoo kale.
Xagga humanitarian catastrophe ka dhacay, the famine conditions, the use of rape as a weapon of war, and in general, the humanitarian situation. Si fiican baad uga dheragsan tihiin. Waxaan u arkaa dagaalkan inuu yahay a result of solving political differences through the barrel of a gun. Sideedaba mushkilad siyaasadeed wada hadal in lagu xaliyo mooye, qori laguma xalin karo. Is not a solution. Waxaad ka aragtaan hadda dhinac walba the way that they are resistant to compromise, resistant to wada hadal, the classical Ethiopian culture of in la kala adkaado, in laysku baabao, in la kala adkaado, but no compromise in sight. Let's go back to 2018. In what ways could the current crisis today have been averted? Waxaa jirto waxyaabo oo transitional period aad iyo aad muhiim u ah. Transitional period siisaba waa xilli aad u adag. Way kasii adag tahay markaad eegtid waddan Ethiopia oo kale ah, intaasoo qowmiyadood oo kala duwan, intaasoo luqadood, intaasoo divergent histories, notions of identity, notions of belonging to the state. Abiy Ahmed, to be honest, he had a very, very difficult challenge in front of him. And people were very hopeful that he was going to rise to the challenge. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahnaa xilligaas, xilliga isbeddelka, wuxuu ahaa ugu horeyn institutional reform. Waxaa keenay in the first place in Haile Mariam uu xilka ka dego, uu Abiy yimaado, waxay ahayd kacdoonadii, the growing calls for democratization, the Oromo protests that have been building up for years. It was for greater democratization. When Abiy came to power, he released political prisoners. He initiated widespread reforms initially. How far that went, waan ka hadli doonaa. Next, and I think this is what I want to emphasize, of course, there were many challenges of the transition, but perhaps the most difficult was to reconcile such diverse perspectives of people, to create a middle ground and a middle ground and a set of rules and a way oo lagu wada noolaan karo. All these people, you've got victims, you've got perpetrators, you have people from the old guards, you've got the new guards, you've got the reformists. There's so many people that you need to inaad isku wadid. Haddii kale, you can't just create a small clique that supports you and say that you're going to run a country. You need to find a common ground without significantly alienating any particular constituency. So I think that was the biggest challenge that lay in front of him. So, and I think he failed significantly in doing that. But before we assess that, in terms of the Somalis, the Somali region, waxaa jirtay dood ilaa shalay and today odhanaysa for us, or for the Somali region, the fear that people have of Abiy's rule or kind of Prosperity Party politics, the fear is based on theoretical assumptions on what he will do, the future, wuxuu samayn doonaa. And I fundamentally disagree with that. The last 3 years, waxaa jirto concrete examples oo muujinaya that Somalis are justified, they have every reason to be concerned. And I think that ties in with this question of, or this challenge of the transitional period, which is to create a common vision for everybody. Instead of doing that, he has been alienating, I would say, marginalized constituencies or those communities who do not find themselves reflected in the image of the state. When Abiy Ahmed visited Jigjiga in April 2018, I sometimes ask myself, you know, had the former president of the Somali region collaborated, or if, you know, they had seen eye to eye with him. When Abiy came to Jigjiga, he was welcomed with a red carpet reception by Abdi Mohamed Omar at the time.
We don't know the ins and outs of the dynamics leading up to his downfall, but it didn't seem to me, it was very late for Isbedelka to reach the Somali region. We still had political prisoners in the Somali region. Often when news outlets cover issues in the Somali region, I mean in Ethiopia, the Somali region is usually a footnote in that bigger, bigger story. When the headlines in Al Jazeera and the BBC were saying Abiy Ahmed has released political prisoners, actually political prisoners, Somali political prisoners who were held in Addis Ababa and surrounding areas, instead of being freed, they were put in a bus. When they arrived in Jigjiga, they were jailed once again in Jail Ogaden, where they remained until August 2018. What would have happened had Abdi Mohamed Omar stayed in power? Which it seems Abiy was more than happy for him to remain in power. I believe it was pressure from the Oromos that coerced him out. But had he remained, what would our fate be today? I absolutely don't think he necessarily had the best intentions towards Somalis. But on top of that, another reason that Somalis do in fact have to be being concerned about this period and Abiy's rule is, you know, he has actively been de-emphasizing the significance of ethnic identification, the significance of linguistic and cultural distinctiveness. Sideedaba saxaafadda Ethiopia, especially state media, afka dowladda ku hadasha. Waxayna dowladda raalli ka ahayn ma sii dayso, kamana hadasho. And over the last 3 years, we've seen that the media was very hostile towards the constitution. Just because dowladda has not explicitly stood up and said, "We're going to get rid of the constitution," it doesn't mean that all the signs are not there. If the dowlad is hostile towards the constitution, that's every reason for those, you know, peripheral peoples, marginalized peoples, there's every reason for them to be concerned. The other thing is the way that opposition parties who represent the federalist camp, the way that they were treated, qaabka loo fogeeya, madaxdooda xabsiyada ku jiraan sida OFC. Conversely, how axsaabta oo kasoo horjeedo constitutionka ku dhisan ethnic federalism, the way that they were welcomed, such as Ezema and Berhanu Nega and so forth. I mean, if that doesn't demonstrate the government's hostility towards the constitution, I'm not sure what would. Furthermore, another thing that the government or PP stresses is that they very much support the current federal structure, but we know that there was a white paper sponsored and circulated by Amhara PP saying that, you know, waxyaabaan ku guuleysan waxaan ka mid ah inaan constitutionka dib loo eego. Another thing is Prime Minister Abiy Ahmed's remarks regarding Karamardha, and this relates to what Faisal Roble was saying about these diverse histories, this notion that the way that Abiy's tried to, you know, revive this imperial nostalgia, this demonizing of local histories, of contested histories, framing the history of the 1977 war as an expansionist war, completely disregarding notions of a local rebellion. The war was very much led and was built upon local grievances, what Somalis in Ethiopia, how they felt towards the state. He stood up in an official ceremony, talked about how the Somalis defended themselves against Somalia's aggression, and shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aad ayay ugu xanaaqeen, way ka falceliyeen arrintaas. To be honest, macal mas'uuliyiinta arrintaas way ka falceliyeen, which was a positive thing. But those are just a couple of examples that show kind of reasons that Somalis actually do have to be concerned. And, you know, better safe than sorry, right? You'd rather point these issues out now. You'd rather inaad alarmiga yeerisid early on so that they don't even dare or that they don't even attempt to touch the one thing which is a red line for Somalis, I believe, is their self-rule. And years, decades and centuries of Somali revolt and Somali You know, rebellions. The one thing I feel, the one fruit of their labor, so to speak, is the Dowlad Deegaan, a clear, demarcated territory that identifies as Somali, that identifies their existence, that certifies their position in the state. So those are just a few of the things in terms of kind of the failure to create a common vision that accommodates everybody, that does not alienate a certain group of people. There's also this argument of the current war, it's about ideas, it's about the pro-federalist camp and the anti-federalist camp, and I think that's just one part of the picture. I don't think that captures the true complexity. Of course, it's power politics, it's about, you know, it's about control, it's about power to a large extent. And what we also see is this, you know, this attempt for certain groups to sanitize their own past, to sanitize their own historical records. I think it's an absolute insult for TPLF, for instance, to say that they're fighting for the ideology of self-rule and autonomy, because we know that what we had in Ethiopia between 1991 and 2018 was the absolute opposite of that. There was no meaningful autonomy, no meaningful self-rule, while the constitution looks fantastic on paper. I think one of the greatest constitutions in the world, not least due to Article 39. But also another article in the constitution which states that all sovereignty lies within the people, which is absolutely not the case as well. In terms of the war, some of the kind of competing discourses we see at play. Again, this resurgence of ultra-right Ethiopian nationalist discourses used to rally the people. Then you've got the, you know, one moment they're appealing to, you know, the ancient historic glory of Ethiopia and the need to preserve its territorial integrity. But when the state required regional states to send their special forces to assist in the war, thereby implicating and dragging the entire country into the chaos, we remember that the government was appealing to nations and nationalities. So you see this play on discourse. On one hand, emphasizing the national interest, the importance of protecting the national interest. On the other hand, when it comes to death and sacrifice, appealing to nations and nationalities, expecting others who wanted to, you know, step outside of the war, not really become entangled in it, asking, appealing to their, speaking their language, so to speak. So in speaking to them in the language that appeals to them, which is about nations and nationalities, inviting them to join the war on those grounds. On the other hand, we've got the Pan-African narrative, this African discourse. If you follow the Prime Minister's Twitter, you'll have seen that quite a lot. You know, appealing to Africans everywhere, saving this ancient state from Western intervention, and so forth. And there are all these contradictions with every level of discourse. Of course, we know that Ethiopia exploited the symbol of being a center of African independence and symbolic glory as, you know, the only country never to have been colonized, to have resisted European colonialism. We know that they've exploited that in the formation of the OAU to have certain provision within the charter, like the, you know, the maintaining colonial borders, non-interference in internal matters, all of those things to safeguard its newly acquired borders. So, you know, you've got all these contradictions, we've got all these inconsistencies which define war narratives at the moment, but it is very much a war of words in many ways, but with very real and human consequences. Another thing that I'd just like to touch upon is This notion of the other thing that we needed during the transitional period, which is this democratization, a huge topic which would need a session on its own. But we see that there are certain fundamental characteristics of the Ethiopian state that is fundamentally resistant to change. And one of those things is this party-state dynamic. The party is very much the state, the state is very much the party. And despite changes that my colleagues have spoken about this morning and yesterday of the Somali region not having generals from Harar selecting their parliamentarians. On the other hand, Somali region officials selected the parliamentarians. However, I was in Jigjiga at the time the ruling party was selecting its candidates, and I can honestly say that the election took place in February this year. It didn't take place in September 2021. The election took place when PP was making its selections, quite honestly speaking. Honestly, like, the buzz, the calls people were making, it was active campaign season. Because there is this entrenched belief, and for all the right reasons, that whoever makes it on the ruling party's list is by default elected. If you're nominated, you're automatically elected. And I think it's important to, when talking about the Somali region, there's always this challenge of we cannot look at it in a vacuum. We always have to look at it in the broader picture of Ethiopia, of the political culture in the country. That doesn't absolve leaders of the Somali region of responsibility by all means. They still have responsibility. It doesn't mean you always point in Addis Ababa and say, well, it's happening in the rest of the country too. But it is something to be aware of.
Soo noqon doonaa, waqtigu dhammaan.
Yes, we'll discuss more during the Q&A. Thank you.
Waad mahadsan tahay, Dr. Juweera Cali, oo iyaduna Etoobiya haddaan hadalkeygan soo kooba ah, weli isbeddelku ma dhammaystirno, waa isbeddel uguba iyay tilmaamtay. Marka waxaan doonayaa inaan dhinacan Soomaaliya u yar kacno oon bal iyadna eegno arrimaha Soomaaliya, insha Allah. Waxaan u dhiibi doonaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo isna bal aragtidiisa naga siin doonaa xaaladan murugsan ee maanta gobolku uu ku sugan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، أخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay inaan si gaara u salaamo una mahadnaqo dowladda Jabuuti shacban wa xukuumatan. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo qof kasta oo kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan, anigoo magaciisa iyo maqaamkiisana siinaya. Sidaas oo kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo xarunta cilmi baarista ee Heritage oo ayaguna dadkan isu keeno ka shaqeeyey, iyo saaxiibadeyda ila fadhiya, Doctor Aadan, Professor ama Ustaad Faysal, Doctor Jawaariya iyo Professor Doctor Jama. Intaas dabadeed, maanta waxaan u fadhinaa inaan ka doodno oo aan dhahno guuldarrada Geeska Africa iyo guul Geeska Africa, ama qaska iyo qalalaasaha Geeska Africa iyo in loo guuro Geeska Africa oo degan, ama from turbulence to stability. Marka waa two issues oo ah interrelated, isku xiran, oo waa maxay? Haddii uu jiro turbulence, ma heli kartid stability. Haddii aad stability haysatana, turbulence jiri maayo macnaha waa. Marka which side you want to choose? Yani dhinacee doonaysaa inaad dooratid adigu marka macnaha wey. Laakiin saas ay tahay, marka waxaan doonaynaa inaan marka hore u sameeyaan rabaa just wax u eg a framework ama xayndaab ku meel gaar ah oo ku saabsan state formation and nation building. Haddii la rabo in laga gudbo turbulencega oo loo gudbo political stability ama deganaansho loo gudbo, maxaa horta layska rabaa? Waxaa layska rabaa shan arrimood oo ku qoran buugaagta cilmiga siyaasadda ku qoran marka laga hadlayo dowladnimada oo la raadinayo stability. Shan arrimood ayay tahay lama huraan in la helo. Haddii shantaa arrimood la helo, waxaa la helayaa stability oo ah higsigeenna ah.
Haddii shantaa arrimood la waayana, waxaan ku jiraynaa turbulence oo ah qaska iyo qalalaasaha ee ka jira Geeska Africa, hadday tahay unit, hadday tahay ama by state hadday tahay, iyo hadday tahay the region as a whole, asoo regionkood oo dhammaystiran hadday tahay. Marka shantaas arrimood ayaan marka hore dusha ka maraynaa oo ah guideline ama framework. Kadibna waxaan eegi doonaa sida ay shantaas arrimood ay ku yihiin ummadaha degan Geeska Africa. Shantaas arrimood waxay kala yihiin: marka u horeysa identity waa kow, legitimacy waa labo, penetration waa saddex, participation waa afar, iyo distribution oo shana. Shantaas waxyaabood maxay yihiin? Shantaas arrimood ama issue haddii la helo, waxaa la helayaa deganaansho. Haddii la waayana, qas iyo qalalaasaa la gelaya. Waxayna u kala horeeyaan sida ay u kala horeeyaan. Waa dhici kartaa in aadan helin identity buuxda, legitimacy buuxda, penetration buuxa, participation buuxa iyo distribution buuxa inaad helin waa dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay inta aad haysatid. Waa inaad haysataa ka badan 50% si aad u baastid imtixaankaba. Ogtihiin, haddaad haysato 51% iyo ka badan, rajo fiican baa leedahay, laakiin haddaad below 50 aad tahay, markaa waad dhacday. Marka waxaan fiirinaynaa sida ay waddamada ku yaalla Geeska Africa ay u baasi karaan iyo sababta keenaysa inayna baasin oo ay guuldareystaan imtixaanka ay ku dhacaan. Okay, midka u horreeya wuxuu yahay identity. Haddii laga hadlaayo political establishment, dadka meel degan ama ummaddii meel degan, meeshay doontaa ahaato, waa inay jirto wax ay isku raacsan yihiin oo haddii la dhaho "Who are you?" ay dhihi karaan "We are X or Y." Waxay isku raacsan yihiin waa inay jiraan identity. Identitygaasi wuxuu abuurayaa sharing of values iyo feeling ama waxa ay yidhaahdaan xabagta ummadda, ethos, waxa ummadda isku haaya oo isku qabta ayaa identitygu abuuraysaa, iyo dadku inay iskaashadaan oo isku soo aruuraan oo aanu tafaraaruq aanu jirin. Marka ummaddu marka ay identity yeelato oo ay wax ay tahay isku raacsan tahay ay jiraan oo ay dhammaan isla ogol yihiin, kadib waa inay u gudubtaa political system. Bini aadmigu sida caadiga ah waa xayawaan siyaasi ah. Bini aadmigu keli keli uma noola. Bini aadmiga dabeecadduna waxayna bartay, haddii aad ka timaadid from Islamic perspective iyo haddaad ka timaadid from Western perspective ama humanity, bini aadmigu waxay ku dhammaadeen inay ku noolaan karaan oo keli ah under system ay ku noolaan karaan. Marka systemkaasi waa inuu yahay mid ah legitimate, macnaha mid haysta sharciyad. I think codku fiican aqbala. Is codka okay miya? Yeah, okay. Waa inuu yahay systemkaasi mid haysta legitimacy ama sharciyad. Sharciyadaasina kuma filna oo keliya mararka qaarkood in la sameeyo formality, sida in doorasho oo aan macno lahayn la sameeyo, ee waa in bulshadaas oo systemkaas siyaasadeed iska leh waa inay systemka u aragto inuu yahay rightful, inuu saxan yahay inuu u aragto waa. Ee kuma filna xataa featureska iyo calaamadaha oo state instrumentiga hadday cidi gacanta ku dhigto oo markaa ay in somehow ay peace and order ay ilaaliso, weli legitimacy ma aha. Sababtu waxay tahay dadku uma arkaan inuu sax yahay, uma arkaan. Kaasina waa kaasa. Marka waa legitimacy. Number saddex waxay tahay systemku ama dowladnimadu waa inay dadka dhex geli karto oo ay dadka ay dowladnimadu ay socoto oo territoryga ama degaankaas loogu talagalay dowladdaasi inay ka shaqayso waa inay in control ay tahay oy tegi karto. Mid ka mid a cabiraadaha ugu fudud oo lagu cabirana waxay tahay political systemku dalka uu sheeganayo inuu yahay dalkiisa ama uu matalo waa inuu dadka canshuuri karo, waa inuu dadka canshuuri karo. Oo macnaha haddii markaas oo systemkii aanu canshuuri karin, wax kada noqonaysaa. Afar, waa inuu yahay participation uu leeyahay, waa inay dhammaan dadka dalkaas iskale political systemkaas dhammaan ay involved oo ku yihiin oo qayb ka mida bulshada aanan lahayn political systemka ama state instrumentiga, inaanay bulshada qayb ka mida aysan lahayn oo ayaduna ayna ka faa'iidaysan, qaybta kalena aynan ugu isticmaalin oppression ama aysan ku isticmaalin. Kan shanaad wuxuu yahay distribution. Wixii khayraad ah iyo awoodda siyaasadda waa in si fair ah oo equal ah loogu qaybiyo bulshada dalkaas iskale.
Marka shantaas arrimood waa legitimacy, maya, sorry, identity oo la wadaago, legitimacy oo ah sharciyad, functional system iyo oo shaqaynaya oo service samaynaya, iyo political participation oo ah dadka dalkaas iskale waa inay dalka iyagu ay leeyihiin, lahaanshaha dalku waa muhiim, iyo kadib khayraadkiisa in la wadaago. Okay, hadday saas taha marka come back, ku soo laabo marka the Horn Africa, marka oo ku fiiri markaa shantaa arrimood. And then qeexitaanka Geeska Africa saddex qeexitaan ayuu leeyahay. Qeexitaanka aad u yar oo la dhaho waa Soomaaliya iyo Jabuuti ama Baabulmandab ilaa Baxrulcarab oo Geeska Africa laga gaarayo, iyo qeexitaanka dhexe oo ah Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia, iyo qeexitaanka ballaaran oo Suudaan iyo koonfurta iyo Uganda iyo Kenya ilaa Tanzania iyo xataa kusoo daraya Burundi iyo Rwanda, oo the Great Horn Africa ay dhahaan. Anigu marka waxaan qaadanayaa midka dhexe oo ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia. Marka shantaas arrimood ee ah guideline oo aniguna ma qorin, hadhow taadheena doctorka asaa inta soo alifayaa meel ku cabiraya, buuggaanay ku qoran tahay oo political science-ka. Hadhowto anagu noqdan lahay hadhehina, iska fiiriya adunka. Marka waxaad fiirisaa marka identity, waddankee oo ku yaalla Geeska Africa oo afartaas waddana ayay dadkiisu isla ogol yihiin inay leeyihiin hal identity, oo haddii la dhaho "Yaa tihiin?", "Who are you?", ay ku bixi karaan hal jawaab yay ku bixi karaan? Ma ku jiraa Geeska Africa mase waxaan nahay X iyo Y? Taas adinkaa ka jawaabaysiin. Legitimacy ama sharciyad, Geeska Africa dowla dadka degan, shucuubta deganu, dowladahooda ma u arkaan inay yihiin rightful dowlado oo sax ah oo ayaga matala? Ma u arkaan? Adinka ayaa jawaabtaasni bixinaysaan. Saddex, dowlado karti leh oo capacity leh oo waddan waliba dhulka uu sheegto inuu dalkiisa yahay oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga diiwaan gashan oo loogu talagalay calankiisa in la suro, calaamadou doona ha lahaadee. Yacni waddamadan oo Geeska Africa, waddan kasta calankiisa meeshuu doono ma suri karaa oo ma gey karaa, canshuurna ma ka qaadi karaa, oo macnaha ma leeyahay shuruudihii statenimada, ma leeyahay macnaha? Su-aashaasna adinkaa ka jawaabaysa. Political participation, Geeska Africa buu ku yaalaa waddan dadkiisu ay leeyihiin? Dowladuhu waxay u qaybsamaan labo. Meelaha qaarkood the state own the nation, stateka oo nimanka heesta dowladnimada heesta ayaa waxay leeyihiin qarankay leeyihiin oo dhulka iyo ciidda dadkay leeyihiin. Meelaha qaarkoodna waxaa waaye nationka, dadka oo dhulka iyo dadka marka hore lahay ayaa waxay samaysanayaan state oo stateka ayagaa iskale, markay doonaanna waa bedeli karaan, markay doonaanna waa haysan karaan, ama stateku wuxuu ku dhisan yahay rabitaanka nationka ama ummaddu ku dhisan yahay. Okay, fikirkaas qaad, ku iftiimi Geeska Africa. Africa ma waxaa ku badan stateka oo isagu nationka iskale miyaa ku badan, mase nationka oo iskale statekaa ku badan Geeska Africa? Adigana taas adigana adaad ka jawaabaysa. The last one, distributionka waddamada Africa ama Geeska Africa, dadka degani, ummadaha degan ma dareemayaan inay xuquuqdii ay ku lahaayeen dalkooda oo siyaasiga ah iyo maadiga ah sharekooda inay helaan? Ma dareemaan mase ma dareemayaan? Haddii marka aad uga jawaabtid su-aasha koowaad oo ah dadka waddamada aan soo sheegnay dadkooda, haddaa tiraa qolo maa tihiin, waa iskhilaafayaan. Waddamada aan soo sheegnay dadkoodu dowladahooda ma yihiin rightful oo sax ma u arkaan? Haddaad tiraahdo maya. Haddaad dhahdo waddamada aan soo sheegnay dadkooda adeega dowladnimada ma u qabtaan? Haddaad dhahdo maya. Waddamada aan soo sheegnay dadkoodu dowladahooda ma ayagaa iskale mase dowladdaa iskale? Haddaad dhahdo dowladdaa iskale. Shan, haddii aad dhahdo su-aasha jawaabta su-aasha haddaad dhahdid waddamada aan soo sheegnay dadkoodu ma aaminsana political mataqaanaa valuega iyo materialka Sharekooda saxa inay helaan ma aaminsan haddaad dhahdid, waxaa jiraya turbulence ayaa jira, waa jahawararkaasaa jira. Haddii aad dhahdo maya, no problem, identity hal xabaan nahay, legitimacygu waa okay, penetrationki waa okay, participation is fine, distribution is fine, everything waa is okay haddaad dhahdid, markaas waxaa loo gelayaa stability. But the question is the reality on the ground ma waxay noo sheegaysaa yes may noo sheege, mase waxay noo sheegaysaa maya? Adinkaa noo kala dooraysiin, kadibna dadkiina u sheegaysiin. Qaybta kale waxaa idinkaga warrami doonaa wareegga labaad. Waana mahadsantiin anoo soo gaabinay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan Sheekh Cali. Kolleyba shan qodob buu soo taabtay doctorku, oo shalay tole safiirku Maxamuud Dirna uu sheegay erey bixinna u baahan baan u malayn identity iyo legitimacy iyo maxay inaad af Soomaalina lagu macneeyo. Kolleyba waa loo baahan yahay. Waxaan hadalka u tabin doonaa insha Allah Doctor Aadan oo nala jooga, Aadan Cumar, oo isagu maxay ahayd agaasime ka ah macadka sayniska strategiga iyo political science-ka ee xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti. Marka isagu dhinacan waxaan ka weydiin doonaa Jabuuti ahaan aragtida uu ka qabo in xaaladda uu ku sugan yahay gobolkeenu. Fadlan Aadan.
Waad mahadsan tahay. Horta dee dad badan oo mas-uuliyiina oo dowladda Jabuuti ka socda ayaa xaggan soo maray. Anuu dee magacii dowladda kuma hadlayo. Shalay baa la yidhi saxaafaddii Jabuuti baa tiri, war waxaan wareysanaynaa raggiina labada macad, macadka Heritage iyo macadka kale reer Jabuuti ee dhigiisa ee la qaban qaabinaya oo aanu matalayay iyaa kaalay aan wareysanay. Waana waraystay. Waxaan iga dhahdeen, maxaad solution haysiin arrimahan dhacaya Geeska Afrika? Maxaad solution haysiino? Sidee baa loo hirgelin karayaa? Waxaan horta shaqadu way kala qaybsan tahay. Doctor Afyari iyo yaan isla joognay. Waxaan nidhi shaqadu way kala qaybsan tahay, shaqadu way kala qaybsan tahay. Annagu fikirka proposalka inaan de wax soo bandhigno, inaan wax soo jilcinno un baan leenahay. Wixii siyaasada rag ba shicibku u doorteen ama rag baa kuraas u tartamaya oo meelaha ku jiro oo iyagu raba inay yimaadiin oo ciddaabay u taallaa. Marka maanta anu magacii dowladda Jabuuti kuma hadlayo. Waxaan ku hadlay as a researcher, anigoo cilmi baadha, fikirkan qaboon baan sheegay. Marka lasoo bandhigayo horta inaan meermeera maaha, inaan meermeera maaha. Waan soo daahay. Jaamac waxaad ka jaray 5 minute intii aan soo daahay. Markaan saaka qurac lay soo dhigay baa la arkay baaqi buu yeelanaya ma liga daaya. Maanta presentation baan leeyahay, baaqigiina xisaabtiisii waqtigiisii uu yimid. Intaa baan ku daahay, raalli ahaada. Anu waxaan horta u mahadnaqi, waxaan u mahadnaqi macadkan Heritage oo tan iyo 2017kii aan isla soo qaban qaabinay, 2017kii, 18kii, 19kii, 20kii bay xoogaa meel yaroo kale iyagana ku daaheen oo yidhaahdeen emergency ayaa meelaha ka jirto. Annaguna dee COVID-19 waxbaan la tacaalaynay. Markaas taa Garoowe taan baan na sigtay, tanna waa la joognaa. Way ku mahadsan yihiin fursadda ay markasta siinayaan dadka intaa leeg ee Soomaaliyeed inay isku yimaadiin oo fikirkooga laga dhiibto. Maantana dee siday paneladu u waxaysan yihiin, dad badan oo reer Jabuuti ba dee comment ayay wadaan, ay yidhahdeen, war ma shantii Soomaaliyeed bay Heritage xoogaa dhinac ka wadwadaayay soo celisid leedahay, inkastoo haddana dhinaca leeyahay martigelinta dadka reer Somaliland maad aragtay maxay ahaydeen kama muuqdaan naga leeyahay. Taas waxa weeye maaragtay maxay ahaydeen waa hawl noo taaloon hadhow ka shaqayn doono. Afyari iyo intii soo qaban qaabisay. Waad ku mahadsantihiin fursaddaana siisan mar kasti. Anigu waxaan isweydiini laba su'aalood, laba su'aalood anoo ka dhaqaaqaya titleka panelkan aan ku dhex jiro oo isku dayaya inaan kaga jawaabo arrimaha halkaas ku dhex jira. Labadan su'aalood, ta ugu horeysa waxa weeye, horta Jabuuti laga garanaya dee ayaa dee dadku dee way iska wada garanayaan, waa la wada garanayaa. Waxyaaba qaarkood in laisku soo celceliyo. Marka article la qoray ee loo diro journal Europeana, waxay ku odhanayaan, war anagu fikirkaa ma rabno, noo waran, noo waran see wax yihiin. Waa empirigii de, empiri ken nacam, fikir ma doonayno. Fikirka wax weyn odayaasha waaweyn ee professorada yaanu daynaa. Marka fikirka Faysal iyo Xasan yaanu daynaa, annagu waxaan keennaa waxyaabihii yareen ku dul joognay aan ararkeynay. Laba su'aalood. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye conditionka ay stabilityga Jabuuti iyo horumarkeegu, horumar waarada ee Jabuuti ay ku rabto, conditionkaasi waa maxay?
Taas markaan ka jawaabno un baan tan labaad u galiyo: sidee bay Jabuutina wax ugu darsan karaysaa, wax faa'iidaha ugu beerin karaysaa regional stability-ga? Sidee bay Jabuutina u taageeri karaysaa ama uga qayb gali karaysaa taas markay tayadii soo xalliso? Horta yaan isleeyahaano laba qodob baan ka hadlayo. Dadkii halkan iga soo horreeyey, ninkii wasiirka ahaan jiray, wasiirka Soomaaliya ahaan jiray, halkan fadhiyay saaka, ayaa Aadam ayaa ka hadlay bay ahayd. Waxa weeyaan, marka wax la fiirinayo laba xaaladood baa jira. Crisis baa dhacay, dhibaata kula soo gudboonaatay. Dadku badanka laba xaaladood baa lagu dhaqaaqaa: ama waxaa la galaa position victimization oo la yidhaahdo waa laga gardarnaa, waxbaa lai geystay, waa lay meedhay, waa lay kaneeyey. Ama position labaad baa jira oo ah: war maxaa adiga kaa dhinnaa, adiga maxaa kaa maqnaa ood sideedii u qaban weydayoo halkan ku keenay, halkan ku dhigay de levelkan aad maanta joogtid? I think dad badan uu ka mid ahaa Aadam waxaan ku jirnaa dadka tan labaad ee war maxaa kaa dhiman adiga, maxaad hagaajisan horta si aad maad aragtay maxay ahaydeen dadkaas intay. Burgiba ayaa odhan jiray, ninkii madaxweyne ugu horreysay ee Tunisia odhan jiray, haddiina na guumaystay waxaan ahayn dad daciif oo la guumaysan karayay, inaan waxba aan ashkatayn buu odhan jiray dadka westerniga noo yimid na guumaystay. Marka waxa weeye horta inaan anagu isku noqonno, taagteenna, kartideenna, tamarteenna aan garanno, wax intaa la egun aan dhiganno, ambitionkaan leenahay inay noqoto intaa tamarteennu la eg tahay. Marka anu maaragtay aragtidaas introspective saa la isku eegayo ayaan maaragtay maxay ahayd laba qodob ku soo qaaday. Qodobka ugu horreeya waxa weeye waa culayska iyo mas'uuliyadda every generation of Djiboutian ay leedahay. Generationkii ugu horreysay ee guumaysiga la soo dagaaltamaysay ee xorriyadda keentay, tii labaad calanka la qaatay, tii saddexaad iyo tan afaraad ee imika u bilaamaysa waqtigu. Nin walba muxuu soo qabtay? Kuwii hore maxay soo qabteen? Kanna maxaa horyaala? Taa waa qodobka ugu horeysa. Qodobka labaad een ka hadlayo very quickly waxa weeyaan principle iyo values diblomaasiyadda Jabuuti ay dee leedahay qaarkood, qaarna in loo waxeeya ay tahay ay kula jaan qaadi karayso ama ay wax ka soo beerin karayso waxyaabahan ka taagan maanta Geeska Afrika. Ta ugu horeysa haddaan ku bilaabo, first generation xabad goolay lahayd ninkii gumaysiga in laga caydhiyo, meesha laga saaro, kadibna maad aragtay maxay ahayd calanka la qaato. Tii waa la keenay. Calankanna horta waa in la gartaa. Calankan wuxuu ku yimid consensus. Calanka halkaa ku taswiir wuxuu ku yimid consensus. Consensus ku yimid waxa weeyaan laba qowmiyadood oo dee qowmiyadaha ugu badan ahaa waddankan, Soomaali iyo Canfar, ayaa isku raaca oo calankaa soo qaatay. Faransiisku wuxuu odhan jiray haddaan ka baxo waddankan qowmiyad baa qowmiyadda kala xasuuqi oon calanka siiyo. That's why xorriyadda Jabuuti ay ka dambeysay dhowr iyo toban sannadood wadannada kale ee Afrikaanka uu Faransiisku guumaysan jiray. Calanka marka consensus baa lagu soo qaaday. Labadii qowmiyadood baa isku tegey: war waas wadanaa, annagaas wadanna, annagaas leh, annagaas la degi jirnay, waana wada jiri doonaa, wada noolaanaynaa, na siiya calanka. May noqdaa la yidhi, noqdaa la yidhi oo dee referendumadii baa dee waxaan su'aasha caynkaas oo kale ah dee ee dadka weydiinaya. Marka calanka saas baa lagu soo qaaday. In obsessionka cid kasti oo reer Jabuuti ana ku jirtay maalintii calanka la qaatay ilaa maantana ku jirta waxa weeye: wartan horta ma waaraysaa? Ma sidii meelo qaarkood ayaa ka dhici doonta oo dee waxaan ka baxaynaa stability-gan iyo waxaan way kala daadani? Kow. Laba, maxaa la cuni? Maxaan cunaynaa dee? Dhulkan waa dhul engegsan, xeeb buu ku yaallaa, badda dadkeennu ma galaan, xoolihii way ka dhammaadeen oo magaalay soo galeen way ka yimaadeen xoolihii. Ma naqaano, industrial ma lihin, see baan u noolaanaa, maxaan cunaynaa? Su-aasha labaad aan haysatay. Saddex, war bilo anagu waas cunnay, sideen u wada noolaanaynaa, sideen ugu heshiinaynaa calankan dee iyo resourcegan yaree in la qaybtamo loo baahan yahay iyo kuraastan, power sharing, resource sharing, bilo annagu ba iskulanay, sideen ugu wada jiraynaa? Jabuuti waxay ka kooban tahay qowmiyado badan bay ka kooban tahay, lakiinse labada ugu waaweyn dee ah Soomaali iyo Canfar ah ayaa dee su'aalahaas ay dhex yaaleen. Marka second generationkii waxa weeyaan waddankan see loo jirsiini, sidee baan maaragtay maxay ahaydeen dadkana iskugu wada haynaynaa calankii marka la qaatay. Waxaa loo yimid hawlaha kale loo yimid dee. Ta saddexaad, generationkii saddexaad waxay tiri: war horta imika ahaan waa kan, waa la isku yaro joogjoogaa, waa la wada nool yahay, waa la isdhex galay, bal aan maaragtay maxay ahaydeen salkii horumar waara say Jabuuti ku gaari lahayd aan dhigno sal maaragtay maxay ahaydeen horumar dhaqaaleed. Taa haddaba waa generationka imika ka sii baxaysa meesha. Waxay ka dhigan tahay waxyaabaha laysoo weydiinaya, saddexdaa shay ee laysoo weydiinayay: maan wada jiri doonnaa? Maxay bay maad aragtay maxay ahaydeen Jabuuti maxay ku noolaani? Mise dibadda ayaa dee ilon berigii calanka la qaatay Soomaaliya dhinacan, dhinacan Itoobiya, uu nin walba leeyahay meeshan anigaa leh, ayaan ka baqayna soo ma? Ama inuu Faransiiska yidhahdo war dee way wadi kari waayeenoo dhinac ba isku rogo.
Baryaha dee su-aasha waa la isweydiinaya, imika la isma weydiinaya, laakiin haddana waxyaabo qaarkood baa weli taagan, waxyaabo qaarkood baa taagan. Waayo waxa weeye Soomaaliya waa run, xaaladdeeda waan garanaynaa. Marka laga hadlo Etoobiya, marka laga hadlo Faysalna hadda uu yar taataabtay dee strategigan hoose ee de Etoobiya ay leedahay, kolba dariiqa u soo martay inay tahay in maad aragtay maxay ahayd bad si the access badeed inaad hesho si dhib yarna inay ku gaadho halkaasay ku hesho, ama ha lahaato ama kharash yar ha lagaga kireeyo, laakiin hadafkayga ugu weyn waa la garan. Baddii waxa degan laba qowmiyadood baa degan baddana, Soomaali iyo Canfar baa degan. Soomaalida iyo Canfarta Jabuutiba ama ha noqoto kaga soo qabo Casab, kaga soo qabato ilaa iyo aad tagtid maaragtay maxay ahayd Puntland aad tagtid, waxa weeyaan intaas labada qowmiyadood baa degan. Labadii qowmiyadood degan xaggan bay wada joogaan. Marka mar alla markay waxyaaba caynkaas Etoobiya ay ka yar dhacdhacaan, ama tii dhaweed ha noqoto mise tii kale 91kii ha noqoto, mar kasti xasiloonida Jabuuti iyo amniga Jabuuti halis buu galaa. Wada jiritaankeenuna, su-aashii ahayd ma wada jiri karna ma wada noolaan karaynaana, way soo noqotaa. Marka wax weyn horta waa obsession dadka elite-ka ha noqoto iyo shicibka Jabuuti ha noqoto aad noo haysata jiritaankeennu iyo waaritaankeennu. Markaas intaa marxalad intaa dee caqabadood ee hor yaalla Jabuuti ilaa hadda way taagayin, si kale un bay laakiinse isku dhigeen. Maanta waxaan naga doonaya maaha, maanta dee adduunku saabuu iskugu furan yahay, mediagii baa wax kasta laga arkayaa, waa la wada sheekeysanayaa, international community dhinacay doonaysa ha u janjeedho, haddana xeerar baa jira, waa la is ogaanayaa, xoog cid kugu muquuraysaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan taba kale iyo xeerado kale oo lagu shaqaynayo ayaa jira oo maaragtay soft power ah, oo dee wixii waa laga tegayaa itaalkii maaragtay toos loo soo adeegsanayay. Marka annaguna waxaan u baahannahay in dee waxayna tahayna maaragtay waxyaabaha hor yaalla jiilasha soo socda, generationada soo socda hor yaalla ay tahay. Dee tan hadda laga bilaabo generationka marka la xisaabinayo waa 20kii sanaba waa generation baa la isku yidhaha, soo ma? Waxa weeyaan in horta wixii hore ay dee dadkii hor yaalin aan soo qabanno, laakiin aspectyada qualitativeka, wixii tayaynta waxaan sheegay matalan mar haddii laga hadlo democratization, haddii laga hadlo waa tayayntiisii. Institutionkii way jiraan, xeerashii way jiraan, axsaabtii way jiraan, channeladii freedom of speechka lagu tala way jiraan, laakiin haddana waa tayayntii, waxaas waa tayayntoodii wax naga maqan. Waxaan leenahay marsooyin baan leenahay dhaqaalaheenu salkooga ah halkan, taasna waxay u baahan tahay ta naga dhiman halkaasna waxa weeye dhaqaale ahaanna waxa naga dhiman waa tayayntii un. Modelkan maanta jira ee marsada iyo portga activities ku salaysan waa one day, waa sector quraata one client on leh in laga gudbo, oo waxa weeyaan waa model aan shaqana dhalinayn, qof quraata aan ugu adeegayno. Waa run, dakhli fiican baa naga soo gala, laakiin haddana marka la eego raydadkeenna unemploymentka iyo marka la eego dhalinyarta, dumarka la eego, aad ayuu sarreeyaa. Marka waxay ka dhigtay waa model qualitative, nacam dee tay ahaan in la bedelo u baahan oo maaragtay maxay ahayd si lagu gaari lahaa. Marka maxay taas in dee dib iyo saam in dee la soortamo wixii khayraad ah oo dee nidaamyada lagu soortamayona waxaa ma hadda qofka dee kaashoo loo shubay, ma nidaamyadii dhaqaaleed loo maro oo dee saa loo soortamo, taasna waa hawl noo hortaal. Marka pointkayga ugu horreysa halkaa baan kaga bixi. Pointka labaad dee aan leeyahay maxay Jabuuti iska bedeli si ay uga qayb gasho sida uga qayb gasho maxay ahayd regional stability-ga ay wax ugu darsato. Anu waxaan ka fikiray afar principle iyo afar values. Intaan waan kusoo gabagabayn deg deg. Horta afarta principle waxa weeye, inta ugu horeysa waxaa Axmed Davutoglu baa wixii baa la odhan jiray markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray iyo Turkiga, kadibna markiisiiba ahayd markay dooni jireen inay ku biiraan European Union. Waxa weyn horta zero problem dadkan aan la nool nahay, border issueska wadannada jaarka, waxyaabaha naga dhexeeya ee taagtaagan. I think ma waxyaabaha lagaga bixi karayo waxa weeyaan waa strategy ah principle ah, zero problem with the neighbors, in the wadannada jaarka problemada ka dhex in laiska xalliyo. In badanna maaha, waxyaaba badan waxa iska jira maarata Ethiopia oo wanaagsan oo naga dhexeeya, Soomaaliya saas in leeg. Meesha quraata ee border issues problem uu taagan yahay waxa weeyaan maarata maxay ahayd Eritrea, waxaas in laga gudbo iyo wixii maarata la salaysan. Talabaad ee u noqon karaysa waxa weeye in culayska la saaro danaha dhaqaaleed oo la iska daayo danaha siyaasadeed. Danaha siyaasadeed waa wax la isku diidayo, oo waxa la isku diidayo oo waxa colaadda keenayo wadannada jaarka, in aan ka baxno waxaasoo maarata integration, regional integration Iyo culayska la saaro danaha dhaqaaleed ee labada wadan. Ta saddexaad waxa weeye in aan waxaan promotion multilateralism. Waddan yar baan nahay, itaalkii aan wax iska difaacayna ama itaal dhaqaaleed ama itaal military ma lihin. In ay waxay noqonaysaana maaragtay meel dee laisku wada iman karayo oo lagu wada sheekaysan karayo, in multilateralismiga iyo IGADkan iyo hayadaha caynkaas oo kale culayska la saaro oo la xoojiyo. Ta afraad, in maaragtay maxay ahayd diblomaasiyad meel dhexa ah. In badan baan ka sheekaysanaa oo dee Jabuuti wayba tahay waxyaabahan aan sheeg sheegaya, waxyaaba imka in la waxeeya qaarkood ay tahay, ma qaar unbaa dhiman ee qaar kale waa way iska jiraan. Valueskuna markaas qaar jira iyo qaar in la tayeeyo ay tahayba oo lagu dadaalana way jiraan. Waa furnaasho, in ku furnaano adduunyada, taas way jirtaa. In maad aragtay maxay ahaydeen values, in diblomaasiyaddeen values interest ma sidi karayno, dantu meesha ku geysan ma tegi karayno. Waxyaaba qaarkood oo dadku ay qaybtamaan baa jiro oo maad aragtay maxay ahaydeen ma kama hadlayo nidaamyo lagu soo waxeeyay qarbiga oo la leeyahay waa bini'aadantinimadu waa taas, one two three four. Ma waxyaaba kale oo iska waxaysan karanaa jira oo maanta maaragtay inteenan Geeska Afrika ku nool iskaashi ha noqoto, values bini'aadantinimo ha noqoto, halka hor soo marin karayno. Ta saddexaad ee values aan waxaan karayno waxa weeye Jabuuti markasta waan ka hadalnaa, waa meel laisku yimaado, lagu sheekaysto, lagu maxay, lagu wada xaajoodo, lagu heshiisiiyo, lagu heshiiyo. Marka waxyaabaha halkaa intoo experience-ka laga soo waxyaaba caynkaas dee laga soo saaro wixii experience halkaas lala qaybtami karo maad aragtay maxay ahayd wadannada jaarkeena. Imika inkastoo xaaladdu ay sidii hore ahayn oo xoogaa maaragtay isbeddel yari jiraan, markaas in lagu joogo iyo in marka laga hadlayo xidhiirka waxaan dee halkan waxaan ku qoray reconnaissance éternelle et estime particulier. Sacuudiga iyo si gaara dee ay dee Jabuuti u qadarisaa wax weeyaan waa qofka abaal taariikhiga ku leh. Qofaad maaha 10 years or 20 years aad ugu celinaysid maaha. Marka dadkaana si gaara in loo xurmeeyo oo maad aragtay maxay ahaydeen asxaabta jadiidka laga doorbido dadka xidhiidhada soo jireenka ay jiraan, maad aragtay maxay ahaydeen lasi soo xurguf yaroo waqti yaroo kooban ku saabsan ama maaragtay administration gaarkood waxaas in la dhaafo. Oo waxa weeyaan relationka Jabuuti iyo Soomaaliya waa people to people, way dhaafsan tahay madaxa. Even madaxii doon hadduu yimaado halkan iyo halkaaba, I think maaragtay maxay ahaydeen in dee taa la doorbido, taana la iloobin oo maaragtay maxay ahaydeen same sidaas dee levelka ma gaadhsiisna. Ma partnerka labaad ee Jabuuti aad ugu muhiim ahaa taariikh ahaanta iyo ilaa maanta waa Sacuudiga oo dee isagu dee siyaabo kale u ah. Marka waxaan ku soo gabagabayn saddex shay inaan ka gudubno haddii aan doonayno inaan levelka regional levelka ay Jabuuti tartanka ka qayb gasho. Tartanba mahaba dee wuxuu soo beeriso stabilityga. Kow waxa weeyaan in hadduu waddanka jaarku colaadda ka taagan yahay, adi faa'iida kugu jirtada horta taa inaan ka gudubno. Colaadda dadka kale ayaan ka faa'iidaysan karaysaa, dee dhaqaale ahaan ha noqoto ama halkanba ha noqoto, dee ciidamo yimaado ood ka qaadid xoogaa. Waxaa horta fikirka caynkaas oo kale ah waxaan u malayn turbulence ka socda Geeska Afrika saddexdan sane ugu dambeysa wuxuuna farayaa inaan taas haddii tool khalaas inay dee dhammaadkii ay tahay. Oo maanta stability ka taagan Ethiopia aad bay noo saameysay dhaqaale ahaan. Waad maqlayseen dee mas-uuliyiinteenuna markay ka hadlayeen, taas aad bay noo saameysay. Marka waxa weeyaan ninka kale stabilitygiisu khalkhal bay ku keenaysaa adigana halkan, oo dee annagii baaba dee halis gallay, dhaqaale ahaan gallay iyo security ahaanba gallay. Sidaasi la eg in danaheenna fundamental inay ku xidhan yihiin dad shisheeye oon kuwan jaarkeennan ahayn, oo dee Maraykan, China, France waxba nagagama xidhna. Xoogaa waqti yaroon wax yaroo dano yaroo kooban oo imika iskuulkan xidhan ayaa jira. Waxaas waa wax dhammaanaya, shalayna ma jirin, berrina way dhammaanayaan. Marka alliance-ka shisheeye inaan maad aragtay ka doorbidin wadannada jaarkeenna aan isku duursanahayn, isku nahay maad aragtay maxay ahayd destiniga. Iyo ta saddexaad aan ku dhammaynay waxa weeye inaan u baahan nahay in waddanka jaarkeena naga difaaco waddan kale. Taasna waa khalad weyn oon dee aan gali karayno dee istaraatiiji ahaan. Waddanka jaarkeenu waan wada jiraynaa, geographiga isma bedesho. Dadku isbedelaan, alliancadu isbedelaan, relationadu way isbedelaan, laakiin geographiga isma bedelayso. Markaas maxay ahayd markaan waxyaaba xaqiiqda caynkaas oo kale dee mar marka la isku celiyo ku baraarujinaya ayaa maaragtay maxay ahayd inaan isku baraarujino ay tahay. Taas marka iyadu isu soo hagaajiso, sidaasna ay aan maaragtay annagu dhinaceena aan isku noqono un baan u malayn inaan wax ku biirin karayno xasiloonida regionka. Waanad mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, Dr. Aadan, oo qiimeyn weyn oo fiican oo qurux badan ku sameeyey xaaladda Jabuuti. Laga soo gudbay walwalkii jiritaanka naga haystay ilaa maanta oon doodoonayno soft power amba maxay ahayd shalay ereygii uu safiirku yidhi, xoog xariireed bay ahayd baan u malayn.
Aan doodoonayno taasina waa maxay ahayd jaranjaro kaloo la gaadhay weeyaan. Marka iminka waxaan u gudbaynaa xilligii maxay ahayd su'aalaha. Waxaan qaadi doonaa afar su'aalood, kadibna afar kale hadduu la idhaa, waqtigiiyo iska kooban. Marka waxaan ku bilaabi Dr. Bashiir baan u yar eexan baan u malayn saaxiibkay xaggaa kale, odaygan kale. Ya sow laba xaggan maaha iyo laba xaggaas waa ka xaggaaba ku bilow haa inigoo insha Allah maxay ahayd magaciina iyo xaggaad ka soo jeediin insha Allah tilmaamaya. Waad mahadsantihiin.
Anigu Waxaa la yahaa Suleymaan Cabdi Ducaale.
Iyo qofkay ku socoto su-aashu fadlan.
Su-aashu way ku socotaa badanaa odayaasha, laakiin Faisal maybe inay taabato. Waxaan dib u eegayaa sanadkii 1991-kii. Su-aashaan raba inaan ka jawaabana waxa weeyaa meesha Soomaalidu ay ka qalloocatay arrimaheedu ama Geeska Afrikaba ka qalloocday inaynu isla fahanno. 91-kii waxaa dhacay dowladdii xoogga lahayd ee militariga Soomaaliya way dhacday. Wax yar kabacdina waxaa dhacday tii militariga ahayd ee xoogga lahayd ee Ethiopia. Labadabana waxaa ka muhiimsanaa inuu burburay Soviet Union isla sanadkaas. Saddexdaa dhacdo oo inakaba si kasta inoo taabanaysa, midna globally, labana locally inoo taabanaysa. Waxaad moodaa caalamku fikrad buu qaatay oo dhinac buu u dhaqaaqay, Soomaaliduna dhinac kale u dhaqaaqday. Markuu ka sheekeynayo Faisal, Francis Fukuyama buugga uu qoray ee mataqaanaa inuu The End of History, wuxuu ahaa buuggaas mid leh war dunidii waa lagu kala adkaaday haddii capitalism iyo market economy iyo command economy loo tartamayay, dee marketkii baa adkaatay. Haddii democracy iyo dictatorship loo tartamayena, democracygii baa adkaaday. Hadda wixii ka dambeeya qof kastaa ha ahaado nin daneed, ninkaas dantiisa ha raacdo, waa la kala adkaaday. Historyna halkaas ku dhammaaday. Fikraddaas waxaa ka daba yimi Professor Huntington, ninkii la oran jiray oo yidhi me wuu khaldamay, waxaa loo dagaalami doonaa, dagaaladu ma dhammaan, taariikhduna ma dhammaan. Waxaa loo dagaalami doonaa civilizations, clash of civilizations, oo westernka iyo muslimka dagaalami doona, Shiinaha iyo westernka dagaalami doona, Slaviska iyo westernka dagaalami doona. Waxyaaba shan civilization buu saa usoo tiriyey. Tiisii baa run noqotay, tii Huntington baa run noqotay. Dunidu markaa wixii 91-kii ka dambeeyey waxay u leexatay identity, waxay u leexatay identity oo ah dadkii aan waxba isu ahayn way kala tageen, sida Ruushka oo kale, dowladihii 15-ka ahaa ee Soviet Union way kala tageen, Yugoslavia waa kala tagtay. Dadkii waxay isu ahaa sida Jarmanka oo kale way isu yimaadeen, Yamanta oo kale way isu timi. Soomaalidu markaa fursad baa u bannaanayd, maadaama ay identity qura leedahay, in dunidu meeshay u dhaqaaqday ay u dhaqaaqaan oo identityga ahayd, oo ay isu raadsadaan soomaalinimadoodii isu raadsadaan bay ahayd. Laakiin unfortunately waxaa dhacday Soomaalidu reasons, sababo badan daraaddeed uma dhaqaaqin meeshii caalamku u dhaqaaqay 91-kii.
Fadlan su-aasha, su-aasha.
Marka su-aasha aan rabaa waxa weeyaan oo maaragtay aan kusoo dhawaanaya, yani horta taasi waa iga intervention oo ah ama centerkii aynu carari lahayno Muqdisho ayaa dagaal ka socday, ama inakiibaaba identity kaleeto doonanay markaa oo artificial samaysanay oo la kala baxnay magacyo Somaliland, Puntland, Jubbaland, waxay doontaa aad maogta. Taa horta way taa mushkiladda keentay. Marka ninkan Meles Zenawi, I must say, solution buu u helay Ethiopia 1991kii markuu aqoonsaday identityga nationalityga dalka oo federaalka ahaa. Taasaa muddo siisay, waqti siisay. Hadda anigu waxaan qabaa, ma idinla tahay in xalku yahay inaynu soo celinno oo dib u aasaasno soomaalinimadeennii oo aynu isugu nimaadno mar labaad, oo aynu sharciyada tan distoorka kan hadda qoran ee Soomaaliga ee qabyada ah 30-ka sannadood dib loo hagaajiyo, lana kala caddeeyo powerska ay dowladahan hoose iyo dowladaha sare ee centralku leeyihiin, oo aynu centerkeennii soomaalinimada dib ugu noqono? Xal ma inoo tahay? Aynu qowmiyadaha kale ee Soomaalida ah ee ka baxsan jamhuuriyaddana wuxuun cilaaqaad economical la yeelano. Waa ka baxay.
Shukran. Agtiisa un odayga agtiisa.
Bismi Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jaamac Cigaal. Halkan shirkan shakhsiyan baan kaga soo qayb galay. Waxaan anigu shakhsiyan muddo ka shaqaynayay dhowr iyo toban sano nabadda, khaasatan dib u heshiisiinta iyo waxyaaba la midka. Marka waxaa aniga aad su-aal, mid waa su-aal, midna waxa weeyaan faallo kooban. Aniga waxay ila tahay oon aad runtii ii soo jiitay aragtidii ahayd dabcan Soomaalidu inay tahay tirada labaad ee ugu badan geeska. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa kaloo laga dhawaajiyey oo sessionkii koowaad ee lagu furay laga hadlay hay-adaha ama institutionska ka jira gobolka sida IGAD oo kale. Dabcan dowladay matalaan, Soomaalidiina shacbi ahaan bay isugu xidhan tahay, ee dowlad ahaanna dabcan dee nidaamyo kala matala oo cilaaqaadkii diblomaasiga iyo ururadaasa matala. Laakiin waxaa la tilmaamay inay ururadaasu aanay kaalintii loo baahnayd aanay ka soo bixin inay mushkiladaha jira wax ka qabtaan, sida IGAD oo kale dhaliil baa jirta. Su-aasha waxa weeyaan markaa inagu ka Soomaali ahaan si aan u ilaashanno lama huraanadeenna iyo waxyaabaha kale isku xidh keen xidhaya aynu kaga duwanahay shucuubta kale ee gees ku nool, sidee baynu u samaysan karaa dallado kale oo aan duminaynin, ixtiraamaya dowladaha aan la noolnahay, innagana ilaalinaya jiritaankeenna qoomiyadnimo iyo dadnimo? Waa su-aashaas.
Waad mahadsan tahay, Dr. Bashiir. Xagan, xagan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa shir guddoonka Dr. Jaamac iyo dhammaan panelistiga noo soo jeediyay. Runtii panel aad u fiican weeye, laakiin waxaan ka horreysiinayaa runtii Heritage oo fursaddan anigu waa markii igu horreysay aan kasoo qayb galo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Cabdullaahi, waxaan ka socdaa Jaamacadda Jigjiga. Marka laba qodob baan halkan kusoo qaadayaa oo xoogga saaraya xagga arrimaha Etoobiya. Qodobka koowaad Dr. Jawariya ayaan usoo jeedinayaa oo ah waxay kasoo sheekaysay xaaladihii intii isbeddelku dhacay iyo sida ay wax u socdeen iyo hadda maanta xaaladda joogo. Arrintaan ka hadlaynaana waa dhibaatooyinkii oo sii badanaya. Isbeddel runtii deegaanka Soomaalida hadda ka hor siduu ahaa iyo haddana isbeddel baa yaa iyadana la sheegay. Marka dhibaatooyinkaasi soo noqnoqonaya ee socda, dadka Soomaalida ah maanta maxaa fursad ahoo u furan? Markii isbeddelku dhacay wixii ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyey intaan mar baan isbarbar dhigno, ma isleedahay dadka Soomaalidu hadda dhibaatooyinkaasi jira fursad bay haystaan, waxbay qabsan karaan? Hadday jawaabtaa tahay haa, maxaa ugu horreeya ood nala wadaag lahayd weeye su-aashaydu. Talabaad Professor Faisal iyo Dr. Xasan ayay qusaysaa su-aasha labaad. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa shanta qodob ee Dr. Xasan uu soo jeediyey oo ku saabsan, ma garanaysaa, qodobadaas shanta ah oo guidelineska uu ina siiyey. Marka labadayda su-aalood waxay quseeyaan oo labadaasi panelist quseeya. Kow, bal waqtigan hadda xaadirka ee jira labadan qodob ee soo socda midkee Soomaali ahaan inagu marka aan fiirino mudnaanta aan siinaa? Sida aan la soconno, Etoobiya hadda, sida Professor Faisal sheegay, taariikhdeeda waa laysku haystaa, dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa jirta arrinta totally-ba taariikhda Etoobiya stuck bay ku jirtaa, waa laysku mari waayey, way taagan tahay. Marka nin walba tiisii buu hadda qoranayaa, wixii hore la qoray inta meel layska dhigay shelfiga lagu celiyey ayuu qof walbaa kiisii qoranaya. Marka mid waa midaasoo dadka Soomaalida ah taariikhdeedii in la eego oo la qoro ma kula gudboon tahay weeye. Ta kale mise xagga siyaasadda in xoogga la saaro oo dadka Soomaalida bulshadu siyaasadda maxaa naga maqan, maxaan haysanay, qodobadaas lasoo.